Aado, inuu Imaaraad aado, inuu alaab macnihi intuu la soo dego uu ka taajiro, ka macaasho, maya, ma awoodi karo. Marka walaalayaal, horta suuqa Bakaaraha iyo suuqyada gobolka Banaadir, maadaama suuqa ugu weyn Soomaaliya uu yahay Bakaaraha, oo Bukaarahoon la furin ganacsiga suuqyada kale ee gobollada xataa sarifka aanu shaqaynaynin, sida aan wada ognahay. Anuu Hargeysaan tegey, suuqa Gobonnimo ayaan hadda ka hor tegey, ma arkaysa, intaanan Yurub aadin. Markaasaa marka waxaan damcay inaan lacag sarrifto. Subaxnimaan tegey 7da, waxaa lagu yidhi suuqa Bakaaraha ma furmin. Hadda ogow, Somaliland oo lacag gooniya leh oo dowlad gooniya sheegata, macnihii ilaa iyo Bakaaraha la furo sarifkeeda waxa lagaama sarrifa ayaa laygu dhahay. Boosaaso waa la kadaalika, ma arkayse, Baydhabo waa la kadaalika. Marka horta Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha waa ummu, ma arkayse, macnihii ummatu Soomaal, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xataa kuwa Jigjiga jooga, inkastoo sarifkooda aan ku xidhnayn, iyo kuwa, ma arkayse, Diri Dhaba jooga iyo kuwa NFD jooga, Jabuuti kuwa jooga, Xamar bay sidaa usoo dayaayaan. Hooyadii Soomaaliyeed waay meesha xornimada ay ka timaaday. Mar hadday sidaasi tahay, horta ganacsatada in la baabi'iyaa la rabaa. Ganacsigan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya lacagaan ka samaynaynaa, baasha way ka weyn tahay. Waxaa la yidhi ganacsata meesha laga saaro. Warkaan hadda korna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay suuqa Bakaaraha waa iibaan ku dhahay, waa beec. Madaxweynaha Soomaaliya yaa gadanaya suuqa Bakaarahu taaganya, waa ku celinayaa. Hadda ka horna waa sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuqa Bakaaraha laba qiimo ayuu u dhigay. Qofkii gadanaya isagoo dhan sidaan isagoo u dhisan oo ganacsatada ay joogto oo hantidan Soomaaliyeed may iyo maxaa ay dhex taallo, in macnihi qof hadduu gadanayo lacagta uu ka qaadan, adaa iskale uu leeyahy, warqadda macnihi wuu u jarayaa shatiga. Haddii qofka uu rabo inuu gato haddana loo jajabiyana, qiimo kaleu dhiibayaa. Saasaan kula wadaagay. Horta ma arkaysa, qiimahaasi weli wuu taagan yahay, beecii suuqa wuu taagan yahay. Maxay ka dhigan tahay marka suuq Soomaali oo dhan ay joogto madaxweynaha inuu yidhaahdo macnihii waa beec, yaa gadanaya inuu dhaho? Meeshaasi waxaa ka aragtay already. Haddaa fahmi weyse, waa fahmi weysay. Haddaan kugu celinayaa in ganacsiga Soomaaliya la baabi'iyo, ganacsatada la baabi'iyo. Okay, maxaa intaasi sii dheer? Ganacsatadu awal cashuur ma laga qaadi jiray? Ha, cashuur walba waa laga qaaday, wayna dhiibayeen, dowladda way la shaqaynayeen, hadday tahay, ma arkayse, macnihii midda dadban iyo hadday tahay midda tooska ah. Ganacsato awalaa la eedayn jiray, laakiin hadda waxa weeye way tooseen. Okay, ganacsatada haddii sidaasi cashuurta ay u dhiibayeen, maxay tahay khatarta hadda soo wajahday? Lacagtan la kor saaray, lacagtii cashuurtahayd, lacagtii cashuurtahayd awal ay dhiibi jireen, lacag aan ahayn oo la kor saaray ayaa jirta. Qaylada taa keliya maahan. Haddana qaylada waxaa weeye, waxaa la yidhi sirihiina soo gudbiya. War warkaan aad u dhegayso. Waxaan u malaynayaa ganacsatada haddaysan ku dhiiranin gudaha ay ku jiraan ay ka baqaayaan, anaa sheegaya. Waxaa lagu yidhi sirihiina soo dhiiba, macluumaadkiina soo daabaca. VATka waxa loo yaqaano, ma arkayse, macnihii magacaaga, registergareeshankaaga, ma arkayse, rasiidhada wixii aad gaday, ma arkayse, macnihii guriga aad ku jirtid, haddii adigu aad gadatay 10 sano ka hor, 10 sano ka hor cashuurtii ahaydna waa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya. Waxaan rabnaa macluumaadkiinni. Tusaale, adigu ganacsadaa tahay, rag iyo dumarkaa tahayba, ganacsade haddaad tahay, waxa weeye waxaad leedahay lambar. Lambarkaaga macluumaadkaagaa ku jira, taleefanka macluumaadkaagaa ku jira, lacagta kuu taalla bankiga intay tahay, meesha alaabta macnihi lacagta aad u dirtid, aad ka soo qaadatid, meesha aad ku hoyatid, ma arkayse, gurigaaga, ma arkayse, macnihi waxaas oo dhan macnihii meel bay ku qoran yihiin. Marka macluumaadkaaga soo gudbi, lacagta aa haysatid intay tahay, intay dhan tahay noo soo gudbi, meesha aad seexatid noo soo gudbi, meesha aad macnihii ku ganacsatid noo soo gudbi. Macluumaadkaaga markaan haysanno, alloore marka hantidaada intay dhan tahay waan ognahay. Habeennimaan kuu imaanaynaa, 1da habeennimo, hantidii waa kaala wareegaynaa, waa ku dilaynaa. Hadhowdii marka ay ka dhowi kariinkaa noqon. Marka lagu dilo dacwaddaada tixraac ma leh, hantidaada cid aa weydiinaysid ma leh. Marka ganacsatada mid mid in sidaasi loo laayaal rabaa. Mid walba, ma arkayse, macnihii fadhigiisa loogu tago jiifka.
Macnihii la dilo, meydkiisii aan la arkin, marka hore hantida laga shubto, markaas kadib la dilo, sidaasi lagu baabi'iyo macnihii sirtii ganacsatada Soomaaliya. Taasoo ka dhigan sir markaan ku leeyahay, ganacsiga sir wuu leeyahay. Ganacsatadan macnihii Chinay wax ka soo qaadaan, Hindiyay wax ka soo qaadaan, ma arkaysa, Imaaraad bay wax ka soo qaadaan, gobollada waxbay u kala gudbiyaan. Ganacsigii sir buu leeyahay oo macnihii intaasi ay soo dhisaayeen connection bay leeyihin. Marka haddii la dilo ganacsatadii, ma arkayse, macnihii connectionkii wuu dhimanayaa soomaan. Waxaa la abuurayaa marka ganacsato cusub oo ay wataan dowladda, oo waxaa meesha ka baxaya ganacsiga hadda Soomaaliyeed ee xorta ah, ganacsatada hadda joogta oo ma arkayse macnihii dibadda wax ka keenta, dalka wax ka keenta, oo macaamiisha samaysatay gobol iyo caasimad, degmo iyo makacdo iyo niga. Warkayga ma fahamtay? Macnihii warkayga haddaadan fahmin, si fiican ii fahan. Fiiri, si ganacsiga Soomaaliya loo baabi'iyo, ganacsigii wax walbaa macnihii culaysaa la saaray ganacsatada, ilaa haddana wuu baabi'i laayahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye dalal shisheeyaa daba jooga. Soomaalida in la ceerteeyaa la rabaa. Caydh ma taqaanaa? Soomaalida inay noqdaan dad wax gata keliya oo wax loo keeno, shakhsiyaad kooban ay wax u keenaan dalka oo dhan, sida dowladda hadda Xasan iyo qoyskiisa ay u xidheen wasaaradihii oo dhan. Sidaasaa waxaa la rabaa shakhsiyaad maalintii la rabana la bedeli karo, maalintii la rabo macnihii la dili karo, la yaqaano keli ah Soomaali oo dhan iyo Soomaaliya inay alaab u keenaan wixii dalka looga baahan yahay oo dhan, in shakhsiyaad kooban ay soo dejiyaan, safna loo galo. Intaasi haddaa fahamtay, waa fahamtay. Okay, ganacsigan Soomaaliya marxalado fara badan buu soo maray. Burburkan dowlad aan jirin, macnihii xawaaladahan qabiilka waxyaabaha uu taray bay ka mid tahay sida fiican marka loo adeegsaday. $100 oo loo $50 oo Sacuudi laga soo diray, macnihii waxaa loo soo diray, ma arkaysa, macnihii Xaawo Qowdhan Jaamac yay u dhalatay aa lagu raadin. Waxay u dhalatay Dir, Isaaq bay ka tahay, Habar Jeclay ka tahay, ama macnihii Garxajis bay ka tahay, Burcay joogtaa, xaafad hebel meeshaasay gashaa, hebel bay la dhalatay, ina hebel saasaa wax lagu soo diri jiray. Tusaale ahaan ganacsigan marxaladahaas soo maray. Alloore marka ganacsigan culaysyo fara badan baa la saaray soomaan Soomaalida. Ganacsatada si ganacsiga Soomaaliyeed loo baabi'iyo, cashuuraha lagu soo rogay, argixisaa macnihi lagu shaabaday, wax walbaa lagu sameeyey. Argixisadu iyaguna, ma arkaysa, macnihii lacagay dul saareen, culays walbaa la saaray, way baabi'i waayeen, ganacsiga uu baabi'i waayey. Tallaabada ugu dambaysa marka, marxaladda ugu dambaysa waxaa weeye, ganacsigan sababtuu la baabi'i waayey sirtiisii waxaa haaya ganacsato. Okay, xididka marka waa inaan ku tagnaa waay. Xasan waa shaqaale. Ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyaa loogu talagalay. Suuqiyad la gubaayo ma aragteen hadda? Suuqiyadan ma iska gubanayan ay kula tahay? Fiiri, Bakaaraha mararka qaar wuu gubtaa. Ayaan dhoweydaan u malaynayaa Hargeysa meel ku yaalla, suuq meel ku yaalla waa la gubay. Jigjiga meel walba oo suuq Soomaaliyeed in la gubo, xataa ilaa Kenya suuqyada Soomaaliyeed macnihii shaqaa laga qabtaa, waa la gubaa, si isdabajoogaa loo gubaa, waa lala fiirsadaa. Mise beenaan sheegayaa? Waxaan waa wax shisheeye uu ka dambeeyo waay. Soomaali way ka baxsan tahay. Soomaalidu gacanta ha noqoto, laakiin qorshe la damacsan yahay Soomaalidu inay caydh noqoto. Soomaalidu iyagu hays cunto, ha kululaato qabyaaladeenna iyo kulul, laakiin waa dad macnihii ka furfuran reer Afrikaanka kale. Waa ka waalannahay annaga, laakiin ma arkayse, waa ka furfurannahay, waa ka wax soo saar badannahay, waa ka galgal badannahay, waa ka lacag samayn ognahay. Marka maadaama ay sidaasi tahay, dadkan Afrikadan ku hareeraysan oo dhan way ka furfuran yihiin layidhi. Waa in masaakiin laga dhigaa, waa in la xukumi karaa. Nin maal qabana ma xukumi kartid adiga. Qofka hadduu xoolo haysto ma xukumi kartid, laakiin qofka hadduu faqiir yahay waa xukumi kartaa, soo ma ogid? Ganacsigan si loo baabi'iyo, ganacsatada waa in la laayaa. Sidee loo laayaa marka? Ganacsatadan way badan yihiin. Waxaa loo layn karaa qof walba ganacsi haysta sirtiisii waa inaan helnaa, macluumaadkiisii, meesha uu ku dhashay, Qabiilka uu yahay, meesha uu degan yahay, inta hanti u haysto, meesha ganacsiga uu ka keeno, meesha lacagaha uu u diro, all Xasan inuu gacanta ku dhiguu rabaa, shaqo loo soo diray waay. Si taasi loo suuro geliyo, ganacsatada Bakaaraha cashuurtii way dhiibaayeen, dowladda way u hoggaansanaayeen, ma arkayse macnihi wax walba way oggolaayeen. Iyagoo ay oggol yihiin ayaa waxaa loogu marmarsiyooday cashuur kale oo NISA idinka qaadaysa. NISA cashuur ma qaadayso oo qudha, laakiin macluumaadkiinni keena ayaa la yidhi. Keena macluumaadkiini waxay dhashay inay dhahaan maya, suuqa waan xidhaynaa. Marka meesha loo socdo waa macluumaad. Macluumaad macnihiisana waxaa weeye arrinkan ma sahlana. Qof walba oo Soomaaliya, wallaahi, qabiilku doono macnihi wuu saamaynaya. Arrintan gobolka Banaadir ay ku qaas tahay kuma qaas ahan, gobolladana way aadaysaa. Say ku aadaysaa? Haddii suuqa Bakaaraha ganacsatada macnihii la laayo, suuqa uu dumo, Suuq Bacaad uu dumo, Xamarweyne uu dumo, gobol xagguu u noolaanaya? Suu ku noolaanaya gobol? Hargeysa soo goonistaag maahan, lama furo sarifka ilaa iyo Xamar lasoo waco subaxii. Anaa tegey Xamar intaan tegin ka hor, lacagna ka sariftay suuqa Gobonimo meelay dhahaan Satawo, Hotel Satawaan tegey oo reediyaha ku yaalla suuqa Gobonimona, anaa ka gatay dhar iyo kabo. Shirkad qaran la yidhahdaa shaqayn jirta xilliyadaas saan u malaynayo weliba, oo Barakaad Maraykanka uu xiray. Marka isku soo wada duub, ganacsiga Soomaaliyeed si loo baabi'iyo, NISA cashuur qaadaysa ma jirtee. Nisadan waxay u socotaa in macluumaadka, warqadda way ku qornayd, soomaydaan arkin? Ganacsatada waxay dhaheen ciidamo NISA ah oo cashuurna weydiinaya. NISA cashuur qaadis keliya ma ahan, waxaa loo soo diray ganacsatadan macluumaadkooda mid mid, rag iyo dumar, inay ogaadaan, kadibna qofka destinationkiisii iyo maalka uu qabo marka la ogaado loo dhaco, macnihii la jirdilo, inta la afduubo la yidhaahdo lacagta adigu aa haysatid ku wareeji meeshaan. Marka macnihii lacagta laga shubto, hantida lagala wareego, dukumentiyada lagala wareego rasmiga ah, markaas kadib in la dilo. Ma arkayse macnihii waxaa ku yaalla warshado dadka shiidaha ku yaalla Xamar oo tuubooyin waaweyn ku xiran badda. Qofka ma arkayse macnihii dharkiisii iyo hilbihiisi iyo lafihiisii waa laisku shiidi, kadibna sirtaas anaa ku siinaya, kadibna waxaa weeye macnihii badda la raacin tuubooyinka waaweyn, kalluunkaa cunaaya qofka. Baddan weyn hal qof oo la shiiday, ma arkayse dhiiggiisi miyaa la arkaya? Qofkan oo makiinad ay shiiday, duqad ay ka dhigtay, kalluunkaa ku cunaaya. Marka hebel aawe, waa la waayey. Hebel aawe. Waddamo fara badan ayaana sidaas lagu sameeyey adduunka yaa oo lagu qabsaday shacabkooda, madaxa looga garaac, Carabaha baa ugu badnaadaano. Marka hebel aawe, heblaayo aawe, lama oga. War ma dhooftay, ma tahriibtay, hala baafiyo, inta ka dhac baafi weligaa. Waa qof la shiiday oo ma arkayse mar hore, ma arkayse macnihii badda la raaciyey waay. Marka tubooyinkaasi macnihii qolol baa dhisan oo badda afka.